Maanta waxaa marti noo ah Sareeye Guuto Mahdi Aadan Cali Xaashi oo ka howlgala xoogga dalka Soomaaliyeed, horeyna uu ahaa madaxdii hore ee hoggaanka dhismaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Mahdi, soo dhawow, kuna soo dhawow Daljir.
Waan dhowahay Daljir.
Su-aasha kuwaad aan ku weydiinaya waxay tahay, marka hore nala qaybso magacaaga oo buuxa, darajadaada iyo meesha aad ka howlgasho hadda.
Waa Sareeye Guuta Mahdi Aadan Cali, kana tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaad noo sharaxdaa waxa kaa maqan dhul, inta sano ama bilood oo lagaa haysto iyo meesha uu ku yaalaa.
Wallaahi waxaa iga maqan hade waa dhul, sidii hadda ka horba aad maaragtay idaacadaha maaragtay muxuu aad ka maqasheen. Dhulka cabirkiisu waa boos 20 per 20 ah. Wuxuu ku yaalaa madaarka aeroboortka Aadan Cadde ayuu saaran yahay. Muddo adigu taqriiban 10 sano ayuu hadda ayuu iga maqan yahay. Ka horna haddee anugu dalka waan ka maqnaa muddo dheer. Markaan imidna baadigoob baan u galay dhulkaygii. Markaan dhulkaygii aan raadiyeyna haddee waxaa ugu imid iyadoo uu markaas dhisanhayo wiil uu adeer u yahay Sheekh Aadan Madoobe Cabdiraxmaan Cabdiqani Xuseen la yidhaahdo, laakiin dhulka Aadan baa iskale, laakiin magac ahaan ninkaasaa dhulka u hayo. Waan u tegey, waxaan ku iri dhulkaas anaa iskale, dhismaha aad ku wadiin joojiya. Waa laga dhaga adeegay. Kelmadduu igu jawaabay baa waxay ahayd, xoog baan ku haysanaa, dalkana wax sharci oo ka jira ma laha, waana haysanayaa, weligeyna waan haysan doonaa. Taas waxaa kuu muuqato inuusan maaragtay muxuu ahaa asaga uusan maaragtay uusan ka hadlaynina, gadaashiisa ay fadhiyaan dad uu isku hadlaynayo o isleeyahay sharciga ayay waxaa weye maaragtay muxuu ahaa ay kuu qabanayaan. Marka dhulkan muddo dheer buu iga maqan yahay sidaad u sheegtay.
Dadku waxay isweydiinayaan, Jenaraal Mahdi, yaa ka haysta dhulka?
Dhulka waxaa iga haysta Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhulka degan. Isagaa waxaa weye waa company baa degan, sida ku cad clipka aad arki doontiin. Waxaan u hayo oo gacantiisa ay ku jirto oo dacwad maaweele ah muddo 7 8 sano ah maxkamaddii lagula jiray, wiil uu maaragtay ay adeer u yahay oo Cabdiraxmaan Cabdiqani Cabdiraxmaan Xuseen la yiraahdo ayaa waxaa weeye maaragtay dhulkayga gacanta ku hayo. Waxaa taa daliisheedana aan u leeyahay, intii aan dacwadaa waday muddada 8da sano ah, mar walba oo waaran loo jaro, mar walba oo lasoo xidha, hay-adaha amniga ay soo xiraan Cabdiqani Cabdiraxmaan Xuseen, waxaa mar walba soo daynaya guddoomiyaha baarlamaanka. Markii u dambeysay ay maxkamaddu dhulkayga go-aan ka gaadhay oo ay maxkamadda ii xukuntay oo sifo sharciga ay igu xukuntay oo fulintiina ay maxkamaddii samaysay, waxaa diiday wiilkaasuu adeerka u yahay. Waa la xiray, waaran baa loo jaro, waa la xiray, saldhigga aeroboorka lagu xiray, asagaana gacantiisa kusoo daayey. Dhulkii markii la damca in laygu wareejiyeyna, ciidanka staafka isaga uu lahaabaa waxaa weye meesha yimid oo maxkamadiina maaragtay muxuu ahaa kateenadii ku xirtay, jabiyey, xoogna ku galay. Ilaa haddana ciidankiisia ku jira meesha.
Waa gartay. Mar kale noogu celi, yaa kaa haysta dhulkaaga oo xoog kaaga haysta hantidaada?
Dhulkayga Sheekh Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe iga haysta dhulkayga.
Waa gartay. Dacwad ma u gudbisay maxkamadaha ku shaqada leh boobka hantida?
Maxkamadaha waa kuwa xukumay, waa kuwa fulinta sameeyey, waa kuwa waxa weeye maaragtay muxuu ahaa sharciga iyo cadaaladda maaragtay muxuu ahaa igu xukumay dhulkayga. Wax sharciga oo dhulkaas ay u haystaanna midna ma jirto. 6 sano markii laygu maaweelinayay, maalinba garsoore intii loo dhiibo kiiskayga, hal sano iyo xoogaa markuu haysto baa markuu go-aanka ka gaarayaba haddana garsoore kale la dhahaya bilow. Markii hadda xukunkii uu dhacay oo muddo intaan la egna lay maaweelinayay, Maxkamadda ayaa ii xukuntay, xukun maxkamadeed baa ku dhacay dhulka, anaa iskale. Waxayna ku xukuntay garyaqaanka guud ee qaranka laga xukumay. Garyaqaanka guud ee qarankana waxaa weeye ayagaa yiri, ayagaa waxay ku dhaheen markay arkeen inayna wax documentiya dhulkaa ay u haystaan aana jirin, waxay ku dhaheen dhulkaa ma lihin. Waa 3 sano ka bacdi markii dacwada ay socotay. Yaalaa la yiri, waxay dhaheen dowladda iskale, waana dan guud, wasaaradda howlaha guud baana naga karaysa. Wasaaradda howlaha guud iyo garyaqaankii baan la galay dacwad, wayna xukun ayaana waana laygaga xukumay. $5,000na waa laxaa lagu ganaaxay wasaaradda howlaha guud oo been ka sheegtay inaan dhulkaas anoo muwaadin Soomaaliyeed dhulkan iska leeyahay inay tiri annaga iskale.
Waa tahay, aawi xukunkii maxkamaddu kuu xukuntay hantidaada oo isla markaana ay ku amartay Sheekh Aadan Madoobe in uu dhulka ka baxo?
Waa kuwa halkaa ku yaalla, waa kuwaas warqadaha maxkamadda xukunka, waa kuwaas. Kuwana waxaa weeye waa tii fulinta ee la yiri 30 casho gudahooda ha lagu wareejiyo jaranka dhulkiisa. Tan waa dhulka, warqadana waa warqadii lagu xanibay ee la yiri ganacsiga ka socda meesha ha la xanibo, banaankana ha lasoo dhigo waxa ku jiro o dhan. Intaa markay fulisay way maxkamaddan ay kateeno kusoo dhufatay ayaa waxaa weye ciidan military intay imaadeen bay jebiyeen xukunkii maxkamadda, kateenadii maxkamadda, warqadii maxkamadda ay ku dhejisay intaba. Taliyihii saldhigga aeroboorkana markuu u tegey oo uu ku yiri waxaa weeye dhulkan xukun baa ka dhacay, ku dhacay, nin baa iskale jenaraale ka soo baxa, ciidanka militarigaana waxaa weeye way diideen, xoog baan ku haysanaa bay dheh. Warqadaasna waa warqaduu ka qoray taliyaha saldhigga, wataas warqaduu taliyaha saldhigga ka qoray, waa taliyaha saldhigga madaarka aeroboorka warqaduu qoray oo maxkamadda u gudbiyey inay ciidan militariya ay xukunkii jebiyeen maxkamadda xoogna ku galeen, waa taas. Laakiin marka laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka mar uu la hadlahayay garsoorka iyo hay-adaha iyo ciidamada booliska Soomaaliyeed uu la hadlahayay, hadaladiisi waxaa ka mid ahaa ninkii aana diyaar u ahayn inuu xukun maxkamadeed fuliyo ha iskaga dhaqaaqa shaqada, nin fulinaya ayaa imaanaya. Marka waxaan qabaa inuu ciidanka booliska Soomaaliyeed uu xukunkaa fuliyo. Sharciga cid walba wuu siman yahay, cid Ilaahay abuurtay oo sharciga ka weynna ma jirto. La legge eguale per tutti, qof kasta sharciga wuu maaragtay, qof maaragtay Soomaaliyeed oo hantidiisa qof haysan kara ma laha. Booliskana waxay u eedman yihiin inay maxkamadaha la shaqeeyaan oo ay xukunka maxkamadda ay fuliyaan. Madaxweynaha amar cad buuna ku dhiibay Jamhuuriyadda Federaalka oo u yiri ciddi diido inay xukunkii maxkamadda ay fuliso waa inay iskaga dhaqaaqda meesha. Marka waxaan codsanayaa inay maxkamaddu xukunkeeda ay fuliyaan booliska Soomaaliyeed.
Waxaad faahfaahin naga siisaa xukunka maxkamadda iyo sida ay maxkamaddu silsilad ugu xirtay dhulkaaga si uusan Sheekh Aadan Madoobe u soo galin dhulkaaga mar dambe.
Maxkamaddu waxay amartay taliyaha saldhigga madaarka aeroboorka, ayada ayay ku amartay inay dhulkaygana igu wareejiso, ganacsiga meesha ka socdana ay xirto, hantidaydina aniga ay igu wareejiso. Marka taliyaha saldhigga wuu fuliyey amarkii. Waxaa ka hor yimid oo diiday oo ciidankana u keensaday waa guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur.
Dhegeyste, inala daawo maxkamadda oo silsilad iyo quful ku dhufanaysa dhulka Jenaraal Mahdi Aadan Cali. Ma waxaad Daljir u sheegaysaa in Sheekh Aadan Madoobe uu jebiyey silsiladii iyo qufulkii maxkamadda oo ciidankii waardiyaha u ahaa ay xoog dhulkaaga ku soo galeen, welina ay ku joogaan?
Asaga in persona ma imaanin, uuna ka maqnaa wadanka dibaddiisa, laakiin ciidankiisa ayaa jabshay. Kolaba ciidankiisana iskama imaadeen, amar waa isaga leeyahay kusoo galeen madaarka aeroboorka, Ayagoo hubaysan ayagaana jebiyey kateenadii ay maxkamadda ku xirtay meesha.
Maxkamaddu ma ku noqotay oo ma u sheegtay in mar kale dhulkaagii la boobay?
Maxkamadda waan u tegay, haa. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka waan u tegey, waan u sheegay. Maxaa talaan iri? Haddii tala ma hayi buu yiri, talada aniga way iga weyn tahay. Mar haddii ciidan militariya intuu meesha yimid isku gaadaamay, qabsadayna, xukunkii maxkamaddana diiday inuu fuliyo, in la fuliyo ay diideen.
Waa tahay, maxaa kuu talaa hadda?
Tala ma tala Ilaahay bay u taallaa. Talana waxaan ka sugayaa xukuumaddayda, waxaan ka sugayaa madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaan ka sugayaa baarlamaanka hadda fadhiisan doono in Sheekh Aadan Madoobe la weydiiyo waxa ku kalifay xukun maxkamadeed oo ay maxkamadii xukuntay inuu waxa weye intuu ciidankiisa u diro waxa u yiraahdo wax ka fulahaya ma laha. Waxaan ka codsanayaa dowladda iyo xukuumaddaba inay waxa weye arrintaas ee iyadu wax ka qabato.
Taliyaha xoogga dalka ma ka warqabaa arrinkani? Muxuuse wax ugu qaban waaye?
Taliyaha xoogga wuu la socdaa, taliyaha ciidanka booliska wuu la socdaa, dhammaan taliyayaasha ciidanka asluubta wuu la socdaa, dhammaan taliyayaasha ciidamada way la socdaan. Laakiin arrintu arrin ka weyn wey. Marka taasaa keenaysa inay nin walba iskaga gaabsado. Laakiin nin aan arrintayda aan la soconin oo mas-uul dowladeeda ama wasiir amni ha noqdo ama dhammaan xukuumadda way la socotaa.
Waa markii labaad oo aad warbaahintu la hadlayso madaxda Soomaalida sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo taliyayaasha ciidamada. Wax kula soo xiriiray ilaa iyo hadda ma jiraan?
May, ma jiro waxay la soo xiriiray. Waxaan filahayey runtii, ma filaynin. Muddo dheer baan ciidamada dalka ka mid ahay, maamul iyo xukunna aan ku dhex jiray. Waxaan sugahayey inuu ila soo xiriiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, isla markaana taliyaha guud ee ciidamada inuu riboor maarata laygu keeno, u yirahdo jananka i wareysto, maxkamadda wareysto, maaragtay muxua siday wax u jiraan, maaragtay muxuu ahaa layla qeybsado. Oo haddii taa ayna dhicinna inuu ra-iisul wasaaraha isagaa xukuumadda mas-uulka ah dalka iyo dadkaba inuu arrintaas u farageliyo. Marka waana rajaynayaa Ilaahay hadduu yiraahdo inay la soo xiriiraan. Ilaa hadda laakiin waxay la soo xiriiray midna ma jirto. Bil iyo barna waa laga jooga taqriiban, haddayna 2 bilood gaarayn.
Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe asagu weli ma kula soo xiriiray?
Maya, lama soo xiriirin, mana ka filanayo inuu iisoo la xiriiro, sababtoo ah haddee waa markay intayna arrimahan oo dhan dhicin ayaan maalin dhulka dushii hortiisa aan isku aragnay, isagoo meesha joogo baabuur boolisa wato, makhraati bay leedahay, oo aan ku iri: "Guddoomiye, waxaa weye dhulkan anaa iska leh ee la falahayo ee waxaa weye la jejebinayo, dhulkan anaa iska leh." Wuuna ogyahay Aadan Madoobe dhulkan inaan aniga leeyahay. Marka mana filanayo inuu ila soo xiriira.
Gabagabadii waraysiga ayaan isla soo gaarnay, waa maxay fariintaad u dirayso shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaalida?
Wallaahi haddee fartiintan aniga diraya waxay tahay, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, daljir baan ahay, dalka difaaciisa u taagan, 17 jir ku galay ilaa maanta isagoo 60 jir ah ciidankii ka mid ah. Waxaan fartiintan dirayaa waxay tahay, waa nasiib darro askar ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo canshuurtii dadka shacabka mishaar u qaato inay waxaa weye loo adeegsado sifo khaldan, loo adeegsado dhul nin mu'aadina leeyahayna la yiraahdo isku gaadaama. Marka fartiintan diraya waxay tahay inay cadaaladda shaqeyso, sharciga shaqeeyo, Aadan Maxamed Nuur uu dhulkayga maaragtay muxuu ciidanka ka saaro, dhulkaygana laigu soo wareejiyo. Haddayna taa dhicin, saddex alternative ayaan soo jeedinayaa oo ah: haddii dhulkayga uusan Aadan waxa weye uusan igu wareejinayn, saddex asagay ka falantaa: inuu dhulkayga iga gato, dhulkayga inuu iga gato, Ta labaad, hadduusan iga gadanayn, inuu dhulkayga waxaa weeye maaragtay kiraa laga qaatayo, shirkad baa degane, dhulkayga kira layga siiyo. Haddaana gurigayga kira layga siinaynina, in dhulkayga waxaa weeye maaragtay muxuu ahaa la ii baneeyo, si sharafana la iigu baneeyo. Anigoo fikradda aan soo jeedinayo waa taas. Dowladdana waxaan ka codsanayaa arrintan waxaa weeye inaysan indhaha ka qarsanin. Anigoo darajadaas ku gaaray ciidanka, maanta waxaa weeye haddii dhulkaygii maanta laleeyahay qori caaradiisa lagu haystaa, ninkii shacabka ahaa ee maskiinka ahaa ee aanan wasiir iyo dowlad iyo xukuumad midna aanan ku dhex jirin, xaggee joogaa? Xaggee joogaa? Marka waxaa weeye ummaddu waa inay ku quus qaadato Jawaari oo aan shalayto meydkiisa aan ku aasaynay magaalada Muqdisho. Nin walba oo mu'aadin Soomaaliyeedna saasuu adduunkan yoomal ayaan oga tegahaya. Waxaana fiican qofka inuu ilmihiisa hadduu dhimanayo inuu wax xalaal oga tago, inuu wax xalaal ah oo aan cid bini aadana daba soconin inuu oga tago. Walaalkay ama guddoomiyahayga baarlamaanka, aniga hadduu dhulkayga caashaqay oo uu rabo, diyaar baan u ahay inaan documentigiisi aan ku wareejiyo oo aan si sharafa ugu wareejiyo, laakiin ha iga gado. Hadduusan iga gadaynin, kira ha iga siiyo. Hadduusan kira iga siinaynin, dhulkayga ha igu wareejiyo. Intaasaan anigu kollaba aan tala soo jeedinayo. Waxaan kaloo aan oga faa'iidaysanayaa waraysigayga laba qodob baan rabay inaan ka hadlo. Midna ah dagaaladan soo noqnoqonaya ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ah ayaan ee Galmudug ka socdo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan aan u soo jeedinayaa, walaalayaaloo, dagaal xal maaha, dagaal xal ma aha, ninna xal kuma keenayo. Wiil baa nagaga dhimanayo, waxaa weeye wiil noogu dhalan maayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dagaalka ahliga ah ee ummadda ay isku dhammaynayso, dagaalkaa ha istaago, dagaalkaa ha istaago, aqliga ha shaqeeyo, aqliga ha shaqeeyo. Waxaa weeye yaan la isku fiirsanin laba beelood oo waxa weye maalin walba 30 qof, 40 qof isku dilayso, yaan la isku fiirsanin. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo dhammaan maamul goboleedyada ha la kaco, goobtuu dagaalka ka socdo, xabadda ka dhacayso intii la tago ha la joojiyo dagaaladan. Shabaabna waxaan leeyahay, war wallahi inaadan xal ku keenaynin, xal inaadan ku keenaynin waxaa weeye maaragtay waxa aad ku jirto. Waxa uan leeyahay Shabaab, war ummadda aad maaragtay muxuu ahaa xabadda ka daa, war ummadda nabadgelya xumada ka daa, war u hogaansanow inaad waxaa weye miiska wada hadalka intaad timaadid ummadda aad wax la qaybsato. Waxa dhimanayo waa dadkeena. Hal qof oo AMISOM kuma dhimanayo, hal qof oo maanta caddaana dalkeena kuma dhimanayo. Labada dhinacba waxa dhimanayo waa dadkeena, waxaa dhimanayo dhan. War waxaan sugaynaa inay ummaddeena intay dhammaato maalintii dambe 1 milyan ama 2 milyan ama 3 milyan intay soo harto, saddexdaa milyanna sidii waxaa waye Australia dadkeedii madoobaa ee hal magaalo intii la dejiyay dabaqyo dhaadheer looga dhisay, maarata sida cayrtii Yurub lagu quudiyo, miyaan sugaynaa inaan noqono? War ummadda Soomaaliyeede dib ha la iskugu noqdo. War waxaa weeye aqliga ha shaqeeyo. War maamul goboleedyada aqliga ha shaqeeyo. War ummadda waxaa weeye kuma jiri karno dagaal sokeeye, kuma jiri karno nin walba inuu ninka kala yiraahdo kir. Waxaa weeye xal waa in la gaaro, waa in laysku tanasulo, waa inuu nin walba uusan fiirinin dantiisa oo uu fiiriyo danta qaranka iyo ummaddu ay leedahay. Nin walba waa inuu ka dhinto asaga oo waxa weye dalkiisi maanta dowlad iyo calan ka taaganta. Waxaa weeye qof kasta qabiil buu ka soo jeedaa, laakiin waa inuu ogaado waxaa weeye maaragtay inuu naga dhexeeyo ciiddaa iyo calanka, inay naga dhexayso. Haddii ciiddaa iyo calankaas aanna wada ilaalsanin, wallaahi dalkan, wallaahi dalkan oo bilaahi dalkan gacantu ka baxaya. Talyaanigaa wuxuu yidhahdaa "I due litiganti il terzo gode." Waxaa weeye sidaan aan waxaa weye Shabaab iyo layskugu dagaalamayo dowlad, maalintii dambe waxaa weye cadow baa naga faa'iidaysanaya. Wuuba naga faa'iidaystayoo wakaa maanta baddeeni loo hunguriyoonayo, wataa maanta dhulkeeni loo haroons, wakaa ciidamo shisheeye oo aan weligood cagta Soomaaliya soo saarin. Maanta waxaa weeye Dhex fadhiyo. Marka aqliga waa inuu shaqeeyo, waa in laysku tanasulo. Intaasaan aan hadalkay kusoo jabayna, dagaalka sokeeyana la joojiyo. Assalaamu calaykum.